Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Maanta Somaliland waxay noqotay nuur Ilaahay adduunka u soo saaray oo cid waliba arkayso. Waxay noqotay cadceedda ruux waliba halka ayuu taagan yahay dul taagan. Waayo, taasina maxay ku timid? Waxay ku timid tii aynu in badan ka sheekaysan jirnay. Waxa keentay nabadgelyadii iyo midnimadii iyo wadajir. Waa ta keentay maanta in wafuudda adduunyada kuwii u waaweynaa ay meeraysanayaan, ay kolba iskuul tegayaan, ay kolba jaamacad tegayaan, ee madaxweynaha soo booqdeen. Markuu warbixintii madaxweynuhu siiyey iyo wixii uu ugu warramay iyagoo hubinaya ayaa waxay tageen dekadii oy soo eegeen, oy meel walba galeen, oy haddana madaarkii tageen, oy meel walba galeen, oy soo eegeen. Kolkaa ay intaaba soo dhaafeen ayay jaamacadihii yimaadeen, oy kolba jaamacad tageen, oo iskuulladii tageen. Waxay hubinayeen waxay maqleen ee xaggaa ku maqleen way soo arkeen, haddana inay hoos ugu sii dhaadhacaan bay doonayeen. Haddaba waana kuwa adduunyada Ilaahay baa leh, Ilaahay baa adduunyada iska leh, laakiin waa kuwii aad moodaysay inay adduunyada iyagu dambaabaan ee kay doonaana cuna ku dhagaya, kay doonaana jannaynayay, sida iyagu sheegteen. Haddaba innagu waxaynu u baahannahay kuwaasoo iyagu qaar la midi inaynu aqoonsi baynu adduunyada ka doonayna. Adduunyada aqoonsigaynu ka doonayna maanta wuu inoo bilaabmay. Yaynaan shaashaynin, waa inaynu sii labalaabnaa wax wadaqabsigeenna, xagga horumarkeenna, ismaqalkeenna, isku duubnideenna, nabadgelyadeenna, intaaba waa inaynu sii labalaabnaa oo aynu ka noqonnaa, aynu noqonnaa noqonnaa midnimo iyo tusnaa adduunyada iyo walaalnimo iyo wax wadaqabsi. Waxay naga reeban jaari iyo waxyaabo ay adduunyadu ka boodo iyo jaari iyo yogotan. Adduunyadu qolo waliba xisbiya way leedahay. Xisbiyada dolalka qowlal xorka ku jira ama dimuqraadiga ahi waa kuwa goor walba uu xisbilaahaa. Intaasi waa laynoo ogol yahay, laakiin intaa wax dhaafsiisan oo cidhibxumo iyo cadoonnimo beera ayay naga reeban. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa la yidhi.